Nooma ahee, waxaan futada dhibil aan ka gelinaniyo kulul.
Dhegeyso, Mudug baa ka hadlaya anugu.
Dhaqaaluhu innaga dhulkeena kusoo dhex fadhiisanayana Galmudug ba ha ku bixiyo niyo.
Kaala kaala naal.
Dhaawaca iyo maydkana ha la kala guri waayo. Bahashu halkaasayba ka fiicantaa niyo. Futaduu dhul ku dhufanayaa, cabaad buu ku waalanaya.
In Cabdicasiis ooda in
Waxaana la odhanayaa.
Dee waasku saa ma yeeli karaa? Gacanta ma lagu qaban karaa sidaa?
War Xasan Sheikh baaba naga badbadiyay. Xasan Sheikhaana baa anaga naga badbadiyayba. Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, ya Xasan Sheikhaa naga badbadiyay. Maynu halkaa ka galno aynu futada dabka kaga shidnoba gebigiisaba. Maxaa Hawiye annaga eebdare noola soo aadayaan maalin walba, annaga siyaasadda nooga dhex kalluumaysanaya? Wallaahi billahi talaahi, futaday sacbada saari lahaayeen, waxay odhan lahayen nabad bay kusoo guuxi lahaayeen. May dagaalku ma fiicna, may dagaalka.
Cabdicasiis waa idinka maqnaaya. Xaggee lagu soo gabagabeeyey? Xaggee lagu soo gabagabeeyey?
Reer Mudugii waa wada cararee, big big carare.
Inaadeerow, xagee aadeen?
Big bay dheheen, big.
Jooga dhe reer tolkay, tolkay, jooga dhe, jooga dhe, jooga dhe.
Big bay dheheen. Halkaa ka kala wareeg, maya kadaa, maya adiga uu war aniga dagaalkii.
Waniyow, indhaha shishe inu jeesana, indhaha shishe, indhaha shishe.
Xasan Sheikha ruuxiisa.
Innagu iyo indhaha isku soo jeedinayna.
Qaniya qaniya kaa fujisay, halkaa aynu ka galno.
Cabdicasiis, may maqli?
Ah.
Baashan Mudug marka la joogo, Xasan Sheikh waxa uu noqonayaa waxa weeye rasuul buu ka noqonayaa xagga Mudugta, laakiin meelahan kale buu wuxuu ka noqonayaa nin dadka isku dira oo munaafiqa oo waxa weeye balaaye ah oo col wada.
Waa yaabana anigu Xasan Sheikh waa
Laakiin xagga marka la joogo waxay kuleeyihiin siyaasad Waa siyaasad bay kuleeyihin.
Annagu wax isku kaya diraya miyaa qabnaa waryaa?
Siyaasad maxay tahay? Siyaasadda dee hadday dagaal tahay, siyaad kaga jawaab, mid kale kaga jawaabo qori afkiisa.
Tahaade wallaahi bilahi tala kabash kabash kabashtu ku waalan lahaa.
Hor qodobkaa waaba qodob adagba bilaa ku ciyaarta.
Yaa.
Ogaas baa ogolay dadka anaa ka sokeeya yaa xabadda ka ridiya kulaha. Wallahi waa qoslay saaka, wallahi ya.
Waa la yaabayaayba. Xasan Sheikhaa iga badbadiyey baa waxaan jeclaystay mar inaan farax.
Cabdicasiisow, maxaa haysaa isla xaaladda ka war?
War Axmed Sahlo, waa kuu fiicnaa sheetaana.
Saaka adana Gaalkacyo laga soo qaxana hooskaa jooga, axbaar jooga.
Iya.
Ma laakiin mid baan la yaabay. Nabadaanay reer tolkay doonayaan aan saacad rabin oo aan ilka rabin, maxay tahay?
Waa yaabanahayo.
Ya nabadan hal dhinac laga doonayo oo aan maqlayno leelkasa rabin oo aan saacad rabin oo Gaalkacyo dhinaca Majeertaan keliya laga rabaa, maxay tahay horta?
Way waxaa yidhi Xasan Sheikh baabayna ka badbadiyey, aynu leelkasahankaynu ku dabagabanno, aynu dharbashta ka taagno, haddaynu ka rayno aynu calamada surno, calanka Puntland aynu surno, Xaradheere iyo Hobyaba.
Ah, mayde waa
Qalbada aan jibino. Midda kale, siyaasaddan xuntaa aynu kula dhex wareegayo, futadu dhul ku dhufanaya, dhaqaaluhu waddanka ku bixin jiray wuxuu ku bixinayaa markaa deg deg buu wuxuu ugu bixinayaa meesha looloo Galmudug istifaaca war ka qabta.
Ku kala gurayaa wallahi.
Ah, ciidamada federaalkana hadduu dabco inuu soo kaxayo way kala soocmayaan, soo mogi. Midda kale waa waxaa ogeydo Axmed Madoobe markuu lugta jiistaad ku dhuftay Etoobiya iska Kenya iska dhiibay.
Made ciidan federaal maba dhisnaayo. De Sheekh Shariif baa sheegay hal urur oo dagaalami kara hadda maba jiraanba.
Haa dee, qalbadaa wada jaban.
Waa arkaysa maantii dhow Aadan yaabaa la qabsaday in booliis
Wuxuba wuxuba anigu saa waxaaba aniga xogta Xasan Sheikhba meesha keliya oo laga geli karo oo futada dabka laga suri karo waa halkaa.
Mayne horta ninka ciidan hadda Xasan uma dhisna. Sababta waxa kutusaysa inuu boolis iyo asluub soo guraayay markii Aadan yaabaa la qabsaday.
Hadhowdina waxaa la odhanayaa dalka madaxweyne ayaa ka ahaa Xasan Sheikh, holac marka lagu shido.
Maade nimanka tolka maade nimanka tolkeena ka dhaadhici, nimanka tolkeena waxaa tirahdaa war guryaha Garowe iyo Buurtiley bilaash kusoo dego.
Warbay madaxweynaha Deni baa ka yaabanaa muu 200 oo alkolaysta intuu u dhaamiyo waxooda habeen oo dhaho dhinaca kale u roga gebigeedaba nacallaa waridkeedku ya. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda wallaahi runtaa la iskugu imaan lahaa, futadaa sacabada la saari lahaa. Ilaahay magacii Xasan Sheikh, Hirshabeelle, Galmudug, Hawiyoo dhan futaday sacabada saari lahaayeen. Ilaahay igu ogyahay.
Wala oran kara Cabdicasiis.
Ma la oran karaa, Cabdicasiis, oo nimanka horeen u dirirnayoo 2016-ka, 2017-kii, marka tabar isuguma keen harin?
Sootay lahaayeen maalintii aynu qabsanay Gaalkacyo gebigeedaba, sootay lahaayeen Puntland waxay wadda waa xasuuq, waa xasuuq, beesha caalamka oy maqal. Markaan bakhaaradooda waardiyeynanay anigaasa ku dhaawacmay. War waxaan awood male niyo. Midda kale, nimankii Mareexaan dagaalka la soo geliyo federaalka laga keenay baa waxay dhaheen say u joogeen. Waxaan ku warhelay argaxisaa la diriraysaan sidii naloo lahaa baa waxaan ku warhelnay hoogayay maalin walba ka dhasoola, maalin walba waxaanu Puntland baa ina cayrsanaysaa markaan cayrsanayno.
Ah, maya, nimanka la yidhaahdo maaragtay Gaalkacyo, waxaad moodaan nabadda in dhinaca bariga laga doonayo, aan galbeed iyo koonfurta Gaalkacyo nabad laga rabin.
Midda kale, meel lagu gabadaaba la haystaa lelkisaynu ugu gabanayno.
Hadda waxaan arkaya saacadkii oo suugaga u xisaabsadeen dabaqii xunka Hormuud oo Baraxle ka dhisnaa. Sideeda soo moogid Baraxle dhan lagu sheegay hal dabaq waa ka dhisan, soo moogid?
Haya.
War ma ahane, war Hawiyii way caan baxeen, meel walba dabaq isteen hadda dhankooda.
Marka nin anigu fikirkaa waa kugu taageersanay in Barax Gaalkacyo la weeraro oo dhinaca kale loo rogo.
May, Xaradheere Gaalkacyo ma rabo anigu, waa Xaradheere iyo Hobyo, nacalla hooyadii.
Axmed Deeqow.
Nimankaa Cumar Maxamuud oo tolkeena waxaa leen war dhul waayi maysaanin haddii Maatada Buurtinley noo keena, maatada Buurtinley noo keena.
Dhegeyso.
Iyo Garowe.
Ha, iyo
Hadda wax yar baan fahansinaya, dhegeyso.
Haye.
Midda kale, dagaalka markaynu qaadayno waxayna waaba la soo baxaynaaba.
Ya Cabdicasiis, de qofka hadalka waa la siiya wax yar.
Waa habaysanaynaa inagoo waxayna waxba dhulkeena ka olayn baynu ku dhardhaarinaynaa.
Cabdicasiis.
Ah.
Niyo hadda bishii 1 milyan ka badan baa dakhliga gobolka Mudug kasoo xarooda, kowdhe kowdhe.
Haya.
Casiisow, in adeer uga caliya kalaba aad baan idin salaamayaa, dabka iga dhacaya.
Haye, haye.
In adeer aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Haye inaad haye. Maxaa tiri? Maxaa kasoo xaradaa tiri bishii?
Dhowr boqol oo kun oo 800,000 oo dollar baa bishii kasoo xarota, kowdhe.
Haya.
Eraboorkeygana waxaa ku qoran artistihii 2000 baa ku qoray Cabdullahi Yusuf Airport, ma garata?
Haya.
Waa xirma, ma garata?
Haya.
Wadada Xarfay, wadada Kalkacyana waa aragtay, ma garata?
Haya.
Gaalkacyana dee adigii maalintii Garowe sawirkeeda agga kuu saarnaa aad hadaad ii soo qaadatay ay tiri Gaalkacyana sawirkaas laga soo qaaday, meelo biyo fadhiista madoowaadeen ay tusisay, ma garata?
Haya.
Marka dee anaku hadda reer Mudug nahay, dowladda Habar Jeclaa loo bixiyeeyo, dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, dowladda Puntland, difaaca Puntland baa dhihi jirna, ma garata?
Haya.
Hadda siyaasadii turubkii waa la bartay. Qaybna dowladda federaalka ay la shaqeynaysaayo, waxay leedahay mashaariicdii baa wadnaa. Qaybna waxay leedahay Siciid Cabdilaahi Deni oo gobolkii waa baxaye, khatar buu ku jiraaye, mashaariicdii shacabkii waa ka casane, mashaariicdii la soo ma garata?
Haya.
Marka siyaasadan hirdamaysa aniga haddaan reer Mudug ahayba danbe igu jidho, xaqaygii iga maqnaabaa baa garowsadayba, ma garata?
Haya.
Marka Gaalkacyana xabad haddii laga ridayo
Oo dadkiina qaylinayo oo hartiga ka dhex qaylinayo oo Xasan Sheikh baa lacag lasoo siiyey qofkii salaam calaykum. Ma idinkaaba lacag laydin soo siiyey hadda?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Gaalkacyo haddii xabad laga ridayana go-aankayga lagu ridaa, hadday nabad tahayna go-aankayga lagu ridaa. Laakiin 5 sano haatan go-aan waxaan ku gaarnay qofka xabad riday inaan
Maya, hadda inaad helo hal su-aal, meelka ninkan Xasan Sheikha oo leeyahay Puntland buu soo dhex fadhiistay oo Maakhir buu soo dhex fadhiistay oo Maya, sugde.
War Xashi Mashaariic.
War hadda bal sugdeenaade oo isi khato soo dhex fadhiistay oo ina ka badbadiyey oo layna meesha keliya oo ina ka weerari karno waa Hobyo iyo Xaradheero, inaynu calanka Puntland surno.
Waa isagii haddaan
Mida kale, hadda sugdeenaade waa sababeynaya, inaadan waa sababeynaya dhaqaalaha uu ku bixinayo reer Puntland iyo Harti uu ku kala furfurayo. Soo ma ogid markaynu mooshin halkaa kaga furno oo xabad halkaa kaga furno, soo ma ogid dhaqaalihii Halkaasuu ku bixinayaayo innaga dhexdeena xaaladdu way ka baxaysaa, moogta. Hartiguna wuu israacayaa, hal meel buu u jeesanayaa, sooma kowdhe?
Xasan Maxamed laftigiisa haddaa wata ka waran?
Xasan Sheekhna madaxweyne weeyo, mustaqbal iyo samaacad buu rabaa iyo siyaasad xuna oo doqonuu rabaa iyo lacag xuna inuu wax ku kala furfuro, kowdhe. Meeshii haddii marka holc ka baxo oo dhinaca kale loo rogo, cabaad buu ku waalanayaa, futadu dhul ku dhufanayaa, kowdhe. Meesha keliya aynu ninkaa kala diriiri karnana waa halkaa aynu qalbada ku jibin karno Hawiye oo dhan.
Idhegeyso, idhegeyso.
Marka ma Xasan Sheikhan ina ka daayo, dibdam ayaa loo soo hadal qaadin ay ahayn halkaa aynu ka galno bartaa.
Anuu hadda saacaddaa laga bilaabo siyaasadda Xasan Maxamuud baa taageersanahay, ma garata?
Oo goormaa kala wareegtay?
Ma garata?
Hadda igu lahayd ma Xasan Sheikh baa lacag dadka soo siiyey?
Idhegeyso. Maxay Puntland ii tidhaa?
Managa naqaade, reer Mudug baa wada qaylinaya, waxay leeyahay Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey.
Su-aashaas iga jawaabniyo, Puntland maxay tidhaa?
Annaga yaab aragna, ma Xasan Sheikh baa adigu leefleef ku bilowday saacaddan?
Nawda Xasan Maxamuud siyaasaddiisaa taageersana.
Anuu kuu jeedaa leefleef ku bilowday, anuu kuu jeedaa.
Nawdan baa taageersan. Dowladda Puntland maxay tidhaa? Ii sheeg, iga jawaab.
Dowladda Puntland waa dowladdeena, haddii wax la tiriya, haddii wax la tirinba.
Listen, listen to me, listen. Gaalkacyo waa aragtay, airportkeeda waa aragtay, wadada Xarfa waa aragtay. Maxay qabatay Puntland?
Puntland waa dowladdeeni weeye iyada.
Af ay dheesaniyo, waa dowlad, waa dowladeena ma ahane.
Calanka Puntland War magacaa Puntland, war magacaa Puntland iyo calankaa Puntland cidna wax aan dhinac dhigayaa ma jiro. Maxay tadhay?
Hal mid, hal mid, magaca Puntland baa keenay baa lagu sosobaa. Niyow, bahashan group baa samaysamay hadda qaybta federaalka.
Soo dhaweeye. Niciima, soo dhaweynaada.
Cabdicasiis, laba kalmood baa ku dhahayaa.
Daa Niciima rabaa, Niciima soo dhaweynaada.
Wallahi bo waa fiican nahay, wax dhiba ma jira, see tahay?
Inaadir, maasha Allah, aad iyo aad baa loo burooqaysan yahay.
Anigu waxaa ka yaaba mataqaanaa ila adeerow. Fiiri, dadku laba kalmood markii la dhaho inay ku dhahaan Galmudug baa la keenay, ee muxuu ahay, Xasan Sheekh baa lacag siiyey. War Xasan Sheekh annagu horta hadduu lacag la siiyey oo aan aadi lahayn, idinkaaba noogu horreeyo dhex fadhiyaba, annagu maba dhex fadhinaba. Kow, inaan diyaara ciidankiisii baad u jeedaayo Gaalkacyo dhinac ka degan oo joogo oo meesha fadhiya, oo hadduu Siciidan annaga nagu eedeeyo asagii iyo dadkiisii baaba. Haddana waa aragta Cumar Cabdirashiid baa shalay ka degay oo musharax ah. Horta in adeero, annaga hal qofna noogama sharaxna, hal qofna nooguma jiro, hal wasiirna kuma lihin. 5 sanaa waxaana lagu hayay Farmaaja, Farmaaja soo diray, Farmaaja idin yeelay. Walaalayaal, waddanka loo kala bedelo, ballankan usoo guura. Midda labaad, mar baa waxaa lagu leeyahay Galmudug baa iyagu ku darsanaya. War Galmudug
Xaggee usoo guurnaanaa?
Dee waa kala bedelanaynaa waddankii, dee eed waa naga dhamaan.
Oo Dee dhisa magaalada, dhisa, qurxiyo, biyaha ka saara.
Walaale, horta magaaladu waxay dhismi kartaa horta madaxweynaha adiga aad madaxweynaha adiga ku
Shan maskax iyo dhaqaala nagaga baxay waxyagii xiniyaha iyaga.
Horta walaala dhegeysta, aniga xaniyana igama bilin, caqlina igama bilin, laakiinse
Lacagtiina ku qayisheen oo odayaashiina baa waxaa rabtaan inaad magaalo dhisal qurux badan qaadataan.
Horta dhegeyso walaala, dhegeyso. Horta walaala dhegeyso. Meeshaan Mudug iyo Nugaal iyo Bari waa la kala arkaa. Waxaa kuu yaalla horta madaxweynaha meesha jooga ayay ku xiran tahay. Hadduu madaxweynaha adiga garabka siiyo iyo kuu garabka siinayo waa la kala arkaa. Shalayto wuxuu anagu ku dooranayna Siciid Cabdullaahi.
Horta Niciimo, Niciimo.
Naciimay, dee ninka xaqiisu dhacsaday, xaqaaga intaa dhacsi weyda maxaa kartaa?
Nicimo Jaamac rabaa, Nicimo Jaamac, inaad may sug sug, Nicimo Jaamacay, su-aal aan ku weydiiyo. In adeer, aniga waxaa iga badbadatay Xasan Sheikh baa hadda fiiri, shalay kuwaa shaxda yimi, niman dhalinyaro ah oo reer istikhaatama shaxda yimi, Xasan Sheikh baa soo diray baa layidhi.
Ninkaas Ismaaciil Cumar Gela waa lasoo dhameeyey, isaaqoodii baa la heshiisiyey.
Haddii inaad hadalka ku dhameeyo, Inaadana ku dhameeyo.
Hawshii Ismaaciil Cumar Geelle soo dhameeyey.
Inaad horta moodii galdaan ku dhameeya, waa ka jawaabaysaa, balbalaaya arkee. Xagga waxaa ka dhacday meesha la dhaho Maakhir, waxaa lagu leeyahay Xasan Sheikh baa dhex fadhiya. Garowe waxaa lagu leeyahay haddii qof salaam calaykum dhaho, Xasan Sheikh baa ka dhex hadlaya. Qofkii Puntland ka dhex hadla waa Xasan Sheikh, qofkii istikhaatumo meel taagan haddii la arko waa Xasan Sheikh. Xasan Sheikhaan idinka badbadiyey baa idhi, ilmaa riyaal maynu dagaal ku furno oo leelkasaha intaynu ugu dabagabanno, maynu Hobyo iyo Xare Dheere raadino, calanka surno. Marka dhaqaalihii uu innaga ina ku kala furfurayo inu ku dhex jiray, awoodda wuxuu saarayaa inuu dhaho war Puntland, war Galmudugay, war isdifaaca, war gala, halkaa dhaqaalaha ku bixiyo. Maynu halkaa baraas kaga furno, dab holac kaga shidno gebigiisaba. In adeer fakirkaa ka war.
Ilaa Xasan Sheikh awood qaybsanta male iyo ciidan qaybsamay iyo siyaasad iyo lacag qaybsantee. Halkaa haddaynu holac kaga shidno, soo ma ogid inuu futada dhulku dhufanayo haddana ay qadiyad.
Walaala, meesha waxaa taalla horta markii hore Xasan Sheekh ma la soo diray wey? Hadduu na soo diray ama dad uu soo diray aan ognahay, dee anigaaba ka bilaabi lahaa, may fahamtay? Laakiinse waxaa meesha taalla Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdiisa.
Haddaba waxaa leedahay Xasan Sheikh cid lama soo diro ee waa la iska kaftamaya.
Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdiisa.
Ma Kaftan baa inaad wuxuu kaftan miya?
5 sano 5 sano hore waxay lahayd Farmaajaa soo diray dadka reer Mudugga ah. Waqtigiiba ugu dhameeyey markii la dhaho, war mashaariicdayadii aaway, war cashuur noo celi, war maalmalba cashuur baad naga gurataa, war allaha allama yahay, war
Haddaba waxaa leedahay Xasan Sheikh waxaan waa riwaayada, cid lama soo diro.
Laba kelmadood markii la dhaho waa sheekadii shantii sano lagu dhameeyeyo aad u jeeday. Haddana waa wadadii oo kaloo dee ninkaan qiil kalama hayo. Hadduu Xasan Sheekh wax kaga hor istaagayo Qaatumo isteedu, xildhibaanadiisii meesha ay fadhiyaan wuu jawaab ka bixin lahaa, may faata? Aad arkaysa wasiirkii waa soo degay, ra-iisul wasaarihii waa degay, dowladdii waa degtay, wax walba la dhahayay ma cayrin kuwii la joogay meeshaan mana wado. Qof walbana waad ogaanaysaa maalinba meel.
Hadda sheekada tan innaga inay ku dhex wareegayso oo Xasan Sheikh Haddii inaad War riwaayado been miyaa leedahay?
Qaatumo Hadee inaadan fiil Xasan Sheekh meeshu dhex tegay. Anuma Qaatubaa ka liitaa lacag hadda haddaan baxayo oo halkaa calankayga taagto halkaa
Maya, adi su'aal. Maya, adiga meel kale ha aado obob. Adiga sheekada tan innaga saa sidii luubaantii guri lagu sheegay saa ayna kugu dhex wareegayso.
May adi su-aalahaad i weydiinaysaan Xasan Sheekh maxaa iga quseeyey? Ilaa Xasan Sheekh anu kama bixisaniye, maxaa afkii u gelinaysaa? Cashuurtayda baa saa qaata? Maya. Ma Galmudug baa iga qaata? Waa maya. Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha iga qaaday iyo ciidankiisa, soo maaha? Waxa anigu ku dhegana waa ninkaan doortay. Maxaa marka ii marxawaaminaysaa in adeero?
Way ilaa weeye.
Dadku waxaa ku duuli kartaa markay kugu soo duulaan, laakiinse dadaa igu soo duulin oo ayakiiba ishaysto isrifayo maalintii kumanaan ka dhimanayso, maxay dhex geynaysaa in adeero?
Hadda ma waxaad leedahay Xasan Sheikhan waa riwaayad ya?
Inaad waxaas marhabaabin waaye. Su-aashaad weydiisaan shaqana shuqla kuma lihin. Haddana wixii aan u qaylin anagu meel fiican bay noo maraysaa.
Waxaa wey mataqaanaa arrimaha jira.
Banaanbixii ugu dambeeyaana soo wadnaa haddii Ilaahay idmo hadda oo gobol walba xataa.
Maya, sida reer Mudug idinkana waxaynu kugu hagaagi karaan, Harti iyo reer Puntlandna wax ugu hagaagi karaan baa idin sheegayaa saaka. Dhegeysa.
Yaa wax ka hadlaysan yihiin?
Hadday dhegeysa haddee.
Hadda Nugaal waxay ka tirsan tahay Buurtada Nugaal bay ka tirsan tahay.
Hadda buud ii galday inaadeen sida waxaynu kugu hagaagi karaaniin si guud iyo si gaar ahaaneedba. Anaa inoo haya Xara Dheere iyo waxaynu qabanaynaa iyo meesha la dhaho calankaynu suraynaa Hobyo iyo Xara Dheero, calanka Puntland baynu suraynaa. Sida butaatanba kaba dhiil dame iyo hadal damaba ka geli mayno. Soo Gaalkacaya maaha, soo gobolka Mudug laba degmo ka tirsan maaha, soo dowladdeena Puntland waddanka uguma horreyn. Horta calanka waa inaynu surnaaba labadaa degmo bataatanba. Sideedaba meesha wax ku hagaagi karaan oo haddaynu reer Puntland nahay waxaynu kugu
One man one vote laga one man one vote Kalkac haddii laga qabtana, Cabdicasiisow.
Ya.
One man one vote haddii laga qabto Kalkac ka war?
Oo xaggee?
Kalkacyo one man one vote haddii laga qabto dowladda federaal.
Oo Soomaaliya ba?
Federaalka dee ha.
Oo dhinaca Puntland, dhinaca Puntland ba?
Ha.
Oo halkaasa reefs baa ka gashateen waa hore reefs dhiid dhiid dhiid.
Dhegeyso, sidii Garow oo kale.
Reefs bilaa muraahaada.
Kalkaca.
Waa kuwaa dee, fiiri, ma ujeedaani?
Dee federaal baa naan.
Leefleef baa bilowdeen soo maaha waa hore Xasan Shiikha.
SSC Khaatumo miyaa ka liidanaa?
Marka halkaa aynu ka galno bahasha.
Ayadoo mashaariic SSC Khaatumo mashaariicdeeda soo xirtay ba SC baa ka liidanaa.
Birmada Xasan Sheekh, birmada Cabdicasiiso.
Hee.
Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh asaa ka baxsan.
Amiiri waa kuu soo noqday, Akoonkaaga waa kuu soo noqday, Amiiri.
War iima soo noqonay, iga aama akoon iyo xamaanaad daneeya.
Osagii maaha miyaa kan?
Maaha, maaha inaadeer, waa mid magacayga bas
Cabdicasiis Xasan Maxamed, laba kalmadood baa kaa dhahayaa. Laba abaya Amiir iyo in yar laba kalmadood baa Cabdicasiis dhahayaa. Cabdicasiis, laba kalmadood kaa dhahaya inaad
Reefs waa maxaa laba kelmaa reefs waa gashatay?
Wasiirka arrimaha gudaha.
Ninka cadowga ahaa baaba leefleef ku bilowday oo ina dhex fadhiya.
dowladda federaalka. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta inaade.
Ninka cadowga
Wasiirka arrimaha gudaha.
War saaka haddaan madaxweyne saaka haddaan dhaho xukuumadda Puntland waxaasay ka gaabisay oo saxa ee waxaa ka qabata haddaan dhaho, waxaa la oranaya Xasan Sheekh baa lacag soo siiyey.
Waxaas waa khiyaaliniyo waa been.
Xasan Sheekh baa ka dhex hadlaya. War Xasan Sheekhan saqiir iyo kabiir baa ina ka dhex hadlaya.
Waa siyaasad.
Maynu futada cag ka gelino, Galmudug ka bilowno, xabad saarno, dabka saarno.
Niyo dhegeyso, niyo Cabdicasiisow. Laba kulmood keliya ku dhahaya. Niyow, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka Puntland wax ku xukuma gobolka Nugaal bay kasoo jeedaan. Siyaasadii way barteenoo Daantoodan Tigarawana way dhisanayaan, xaggana tuubaday ka dhuuqayaan. Bahdir iyo Bahdir Roobna laba isku qaybiyeen oo waxay dhaheen madaxweynahan igu qabso. Markay igu qabsatay.
Wallaahi waa wareeray siyaasadii baa.
Dhegeysa hadda hadalkii aa dhamaystirdaade aa dhamaystir.
Siyaasadii baa idinka wareernayoo labada kursi oo ugu sarreeyay, kii federaalka iyo baanu kale qabsanay iyo kii Puntland. Kii Puntlandna waxaa qabsaday Cismaan Maxamuud. Annaguna kii federaalka baanu niri, kii Puntland hadduu ina dhaafay baanu haahaabanay.
Marka ma
Idinkoo hadda sugde, idinkoo raadinaya weliba oo si dayacan u raadinaya baanu xoogaa annagoo bahashu hufan baanu annagu waxyaga ula soo baxnay, halkaasaanu la marnay labadii kursi. Idinku marka waa wareerdheen, labadii dhinacba waa ka baxdeen.
Inaad hadalka
Baa
Oo ina adeerow, annagaaba kaa xigno kaaga dhow. Haddaan u baahannahay saacaddaas haddaan bedelno calankaan doona aan ka taagno. Adigoo hadda gadaasheeda degano 5kii oo kilomitir u jiro Garow ka yimid, miyay kula tahay Hawiye iga xigsan karta haddaan u socdo?
Soo aniga maanta siyaasadda.
Haddaba adigu waxa weye waxaaga samaysa haddaad doonta, laakiinse lacalla haddaad rabt aan rabo anigu, yaa iga hor istaagi kara?
Maya, mana aadi kara, Deni baa ogoleen.
Oo ma dhulbaanta la soo celiyo? Ma
Hadda Cabdicasiis oo dhegeyso.
Dhulbaanta afar xabaa la soo celi waayo, maana la celin karaa?
Diinaa ma idinkaa oran karaa?
Dee inaada fiiri, binna waxaa ka horeysa ani madani baa
Wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa waa qabsada wallahi.
Yaa iskale Puntland? Annaga iskale, annagana naga bilaabata, annagana nagu dhamaataa.
Cabdicasiis safiir baa taa kowde.
Laakiin se idinku waxaa lagu raadinaysaan waxa weeye waa wax kale, may fahamtay? Dadka suuqa la soo geliyo soo daatay, bal ayakii baa kaaga horeeya dowladdii federaalka dhex fadhiya, wasiira ku leh.
Cabdirasaaq.
Ma dhahno dowladda federaalka noo kiin abiyusta inuu Diyaano Gaalkacyo dhex joogo, Dani meel uusan uga qaadan xilka aan la aqoon oo booliiskii haysto, ciidankiisii jooga barina, ciidankii Xasan Sheekh toos wax u siiya.
Iga tag, telefoonka hadlaya.
Xaggana waa fadhiyaan Gaalkacyo. Weligeenna maanu oran Xasan Sheekh baa lacag siiyey. Maxay tahay? Dowladdu waaba ka go'day baa tiri. Maxay
Ha horta hadda idinku reer Mudugow burwaaqa ku jidhaaniin halkaas caanaha iyo
Anagu barwaaqadayada anaga noo taala.
Ciirta iyo caanaha kala shubaysaan.
Inaadan anagu taas anaga noo taala. Hadda adigu maxaa ii soo jiiday?
Calankii Puntland baa
Adigu wan kalma in lagu dhahaa ma ogid inaad dadka wax ku shaabadaysaa rabtaa, inaad qolkaaga dadka ku abiyuustaa, soo ma ogid?
Shaabad waxay Maya inaadeer, maya, waa ku siinayaa. Xalay waaba ka xuma qol lagaa tuuraye.
Yaa iga tuuray? Ani qolkee la iga tuuray?
Qolkii beeldaajisada.
Beeldaajisada laagta xunta waxaa haysa la dhaho, maxaa la dhahaa, habar ciishe midda la dhaho.
Ha, iska daayo, iska daayo day. Anigu waa ka xumaya, gabadh walaashaya tahay.
Maxaa ka xunta? May baloogtay iyada aabaha kala haystay.
Ha, labada akoon baa anaa ka buloogabi jiray. Anigu midda kale waa ku taageersanaysa moognaciyo, walaashay baa tahay.
May inaad hadalkayga uma dulqaadan kartid.
Naciimay.
Taariikh xumadeeda anigu sheegaa.
Wax yar baan ku dhahayaa, wax yar baan ku sheegayaa. Cabdicasiis ma taqaanaa? Waa safiirka dowladda federaalka u jooga Garowe, ma garata? Wasiirka arrimaha gudaha.
Inaad hasha ayada cunto cabaataba maqasha.
Marka Siyaasadii suu noo dhadhiciila federaalka uu noo dhaliila.
Ayakoo meesha dhex fadhiyo ayaa waxaa la rabaa in adiga madaxa lagaaga istaagoo lagugu shaabadeeyo. Laakiinse way noo
Maana Xasan Sheekh, ma aniga le Xasan Sheekha xabad ku bilownayo Hawiye baa Xasan Sheekh iga dhex hadlaya.
Waa siyaasade, waa siyaasad. Waxaa rabtaa dad fikradii ka duwan, ka duwan baa rabtaa.
Xasan Sheekh baad iyo biyaa u doolanaya ma lehe. Waxaa meesha taala anaana isku tashanaya, cashuurteydana inaa ceshana anagu u dagaalamayna, wax kale maa iibsan.
Hadda waxaas
Naga bixin. Annaga cashuurtayada inaana laga qaadan baa Mudug oo dhan ilaa Nugaal intaan leenahay aan rabnaa.
Adiga cashuur inaan laga qaadin waxay tahay haddayna cashuur bixinayn, dee maxaa qabanaysaan?
Waa intaa. Adigu annaga noo taallaa kollaba qorshihii aan rahayn boqolkiiba 90.
Airport Gaalkacyo haddii la dhisi waayo, wadada la dhisi waayo, Gaalkacyana biyaha laga saari waayo, 2 month Mashaariicda 2 month dowladda federaalka ka tirsan saacadda laga bilaabo.
Waddanka dowlad buu leeyahay. Wareedhe.
Afar beri baa hadlayna, afarta berina waa aragtay dhulkaa gariiriyey.
Axmed Sahla waa
Way faatay, aniga cadduun baana bilownay. Meel fiican bayna noo maraysaa.
Haye baaye. Haye. Baaye, haye baaye, su-aal baan weydiinaya. Aniga day wax reer Puntland baynu nahay, dowlad baynu leenahay, calan baynu leenahay, amni baynu haysanaa, nabad baynu ku nool nahay, madaxweyne sharaf laha xilka inoo haya, xukuumaddu waa wanaagsan tahay, saddexda gole waa kala degan yihiin, jawigu waa degan yahay. Dagaalka Calmiskood bay dowladdu ku jidhay, halkaas ayaan lagu sii jeeday. Qaylada tan maanta a wadaan muxuu yahay? Dagaal bayba dowladda ku jidhaaye. Reer Mudugow, naga daayaya bahasha. Midda kale,
Inaadan anagu dagaal ma wadno, waxaan wadnaa inaan Mudug iyo ay dalka la sinaato.
qaylada joojiya iyo waxbaa naga maqan iyo waa xilliga la dhaho waxbaa iga maqan baa lagu jira dagaal
Inaadan fiiri, annagu inaan dalka la sinaanaa rabnaa, may fahatay? Waxa Mudug u takooray shan hore iyo haddana u takooray, waanu ka banaan baxnay, waana ku soconnaa, waana wadnaa, waa meeshaan rabnana way noo maraysaa.
Ma fahantay? Taasi cid magan looga yahay, cid la weydiinaya male.
Naciimay, Naciim, Habar Jeclana waa loo bixiyeen waxay dhaheen.
Annagu eed uma hayno, cay uma hayno, laakiinse waxaan leenahay madaxweyne.
Wax yar moodii kala dee nin baa ballaariyay, ha hadlayo.
War horta Islam waa mahadsan tahay. Horta laba su'aal baan rabaa inaan ka jawaabo. Saaxiibka Ugaas wuxuu yidhi 1 milyan baa gobolka Mudug soo xiraya bishii. Horta inaad 1 milyan garaamka gobolka Mudug jooga ciidankiisa ma dhammaa, iska daa mushahare. Gobol waa garanaysaa, meeshan Puntland wada dognaa, una gobol degmada Karlaan kasoo jeedaa, Cabdicasiis Garow kasoo jeedaa, adiguna Gaalkacyo kasoo jeedaa. Horta cashuurta ugu badan laba gobol baynu kasoo xirootaa. Cashuurta Puntland ugu badan waxay kasoo xirootaa gobolka Gardafuul oo xeebaha ugu badan lacagta laga soo ururiyo iyo gobolka Bari. Marka horta haddaynu saaka nila imaano halalkii milyan gobolladeena kasoo baxay baan ceshanayna, horta innagaa daalac naloo raacaya. Kelmadaas iyansu mar dambe kasoo yeeli. Marka tan gobolka Mudug, ha tan gobol Mudug, gobolkaan geli, tan gobolka Mudug, gobolkan wax loo qabto ciidamo ma diidanaad. Shacabka dowladooda iyaga xaq u leh in lala xisaabtamaan, inay dhahaaneen or gobolka wax loo qabtaan wax ceeba maaha. Garowadan quruxda badnaateen waa casumadda Puntland oo dee casuumada weligeeda wadan ugu qurux badnaan jirta. Hadday qurux badan tahan hadeer Garow inaan ciidabayga lahayn baan aaminsanahay. Hadday qurux badan tahan anaa ku faana, hadday fool xun tahan anaa laygu caaya. Waa wax reer Puntland u taala. Boosana waa ishii dhaqaalaha Puntland. Waxa mara labada magaalo xoogaa garooma iyo waxle dee Boosana dhaqaalo badan baa kasoo xirooda oo jacayl loo qabo looguma dhisine, oo meesha Puntland ugu population badan. Marka in lacag kasoo xiroto dowladda Imaaraadka noo dhistay. Marka reer Mudug waxaan leenahay, tolow biyaha wax yar baa lagu saari karaa. Annaga hadda Kharlasaasoo kale nala tegi jireen, 100 guri baanu duminay, hadeer waa iska maaraynay, inkastoo weli wax noo dhiman yihiin, buunday wax noo dhiman yihiin. Waxa ku filanba waa $300,000 ama 400,000 oo wax 1 milyan dhammayn. Laba nin oo ganacsataa bixin karaa. Dowladda Puntland ma bixin lacagta Qarla biyaha laga furay, ganacsataa bixisa, waa lacagta dibadda laga
Adiga markay biyuhu ku qaateen laguma dacaydo, lagumana cayin, waa laguu gurmaday. Way anaga naloo dacaadaynaya markaa.
Hadda maya, ogaad, waa dhamaystiraya.
naloo taadaynaya oo iskugu kaya tegaysaa.
Horta sideedaba ha horta inaad
Iyo bari waxaan aragnaa isku si inaa noogu soo jeesateene, idin waxba nala qaban, tolnimo noola guman. Shalay markay Qardho qaadatayna waa u gurmateen, annaguna madaxweyne dhibaataana haysata nacaawi baan lahayn, annagana waa noo badasheeno, waa nacayseen. Marka intaad noo jirtaan annagu waa ognahay, sooma ogid? Annagu waa fiicantahay inaan idin tijaabino labada cidoo heshiiska ah. Ku soco.
Ha may ii kaadin adeer. Marka niyahow, anigu laba fikir baan qabaa. Gaalkacayo biyuhu horta ma hadday soo kordheen? Horta laga jawaabaan rabaa.
Ma madaxweynaha u ninkinayseen baanu heshiis lana annagu.
Cabdicasiis, u kaadi horta in adeer.
Iyo intaad ninkada nala dhaafteen reer Karkaarka u ninkisay war balkaale saaka anaga waxay Saaka Saaka waxay leeyihiin mataqaanaa, saaka waxay leeyihiin
Cabdicasiis sug. Cabdicasiis waxa yar sugnaade. Maya, u jawaabanaya Cabdicasiis, ninkaa kaa dhamaystee.
Ar hadda
Cabdicasiis warar weyno.
Saaka waxay leeyihiin qosolka ardaya.
Maya, hadalkayda islaan horta hadalka Maya, horta Cabdicasiis oo wixina ka daa inaad gabar ha u jawaabin inaad gabadhu waa gabar in adeertan waxay daar.
Ha maya, wallahi iyagii oo dhan baa saale waa yaabana.
Maya, dhamaystiraya laba qodob inaad horta biyaha gobolka Mudug ma hadday soo kordheen? Anigu ma maqal Gaalkacyo weligeed biyo la tageen. Sanadkii maalin horaan maqlay. Waana cimilada adduunka is bedelaysa. Haddii ay hadda soo kordheen oo adduunka cimiladu waa isbedelaysa, maalinba maalin bis sii bedelaysa.
War iyagaa waxay ku qabaanaan sakeelada biyaha, waxay ku qoraan laamiga iyo meerada eridooda.
Haye, ii kaadi horta inaad
Adiga baabuurtan daryeel deegaan qashinka iskagama ururiyaan iyo biyaha.
Haye, maya, horta balle adeer ii kaadi aan soo dhamaystiray.
Wixii baa marka intay isbiirsadeen baa xoogaa roobana ku
Wani waa ninkaa ku daadeen Cabdicasiis.
Wixii baa isdul fadhiistay, se waxay ku leeyihiin waxay gacantooda ku biiyeen.
Haye, u kaadisaa.
Kaale daniyo.
Maya, aragtida.
Hadda sugde inaadeer ii kaadi, maayirkooda noo hagaaji male. Kaale daniyo noo deni ma nadaafadu ka shaqeeyaa? Deni ma nadaafad, ma madaxweyne Puntland ba mise waa daryeel deegaan buu wakiil ka yahay? Baabuurta daryeel deegaan oo qashinka qaata oo magaalada hagaajisa oo nadaafadeeda iyo mise waa guddoomiye, mise waa maayirkii magaalada? Maxaa idinka khaldan reer Mudugow?
Inaadan waxa naga khaldan maayarka horta waxaa keenay nin la yidhaahdo Axmed Karaash waagii Sanyare la bedelayay oo uu aadaya Siciid Cabdullaahi. Horta qolkaaga xor ha ahaada leeyahay qofku markuu qofkaasi socodka sii iri ninka hadda jooga waagii Sanyare adukaas la bedelay oo la waday baa horta la keenay. Sharci uu ku joogo horta anaguma laqaan 2500 buu qaataa. 2500-na waagii Axmed Karaash ayaa baa la keenay. Ilaa hadda sharcigu ku joog lama laqaan. 2500 baa qaataa, lacagta kale akoonka dowladda toos ugu dhacdaa buu yiri oo Garowe ku taalla.
Oo waa golaha deegaanka lagu dooran qof iyo cod Muuse
Walla loogu dooran waa waagi Sanyare.
Ma guddoomiyaha?
Horta dhegeysaa.
Ma maayirka?
Horta inaadan dhegeyso, waagii Sanyare waa tuu ahaa somaa guddoomiye, waxa waa tii Sanyare uu la raacay Siciid Cabdullaahi Deni. Axmed Karaash kaas jooga meesha waa tuu waxba bedelayay.
Booskii wuxuu geliyey wiilkaanu geliyey, ha geliya maxuma, sidiibu ku joogaa. Waxaa muhiim ah marka wiilkii waa la wareystay, wuxuu yidhi ani 2500 baa qaataa, taleefonkaygana kusoo dhacdaa wataas buu yidhi. Waa kaa wax allah wixii soo baxa Garowa xafiiskeeda ku dhacdaa qaybta cashuurta. Okay, Buurtinloo Buurtinle ah oo Nugaal ka tirsan, qabiilka degan waa taqaanaa, maxal mashaariica lama siin, waa degmo dhan. Ayla waxaad aragtaa in wax walba lagu guray. Waxaasoo dhanna annaga waxaa noo geystay, annaga waa ognahay, dad noo tashaday, haddana aan ka tashanayno. Walaa halda anagu tikadayada annagaa jidkayga dhamaystiranayno, annagaa boorgaraabsanayno, howl baan wadanaa. Hawshaasna biyo dhaceedu adigu inay dhowdaad u qabtaaye, waa meel fog bay u dhaadhacday, meel fog. Waayo Siciid Cabdulaahi Deni annagu in 5 sanaan sugaynay, wuxuu nagu waday marxabaabin, waa la hesiyey, waa la yeelay. Hadday tagtay mashruuc kaluu furay. Walaal, gacantii aan wax ku qabsan lahayn ma hayno sooma.